Ka ah in tigidhka inta laga soo bixiyo, lacag la siiyo, la dhaho kaalaya bilicda Puntland noo soo bandhiga. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay ganacsatadoodana intay iskaalmaystaan oo quraanjo ururta mulucaa jiidee, hadday wadooyin waaweyn dhisan karin xataa inay wadooyin jay ah samaystaan. Waagi hore Soomaaliya waxaa la samayn jiray wadooyin la dhaho wadda Ameerikaanka, wadooyin buuraha inta la dumiyo waddo jay ah oy baabuurta dalxiiska mari karto oo godad lahayn.
Isa iga raali Ahow, shanqara ila socotee hadaaye.
Eedda ku soco maca.
Meel Puntland, meel Puntland oo ay leeyihiin uu ka hadaaye laga hadlaya aan galay, meelaa ka galaa waaye, laakiin wax oo ay ka hadlaayaan waa yaabaysaa. Wiilashaas, wiilkaas oo meelo arano ma arkin ani cajaladaas. Waxay leeyihiin meelo oo secret uhuu soo bandhigay, waxaa noo keenay Somaliland. Waa yaabaysaa. Marka waxaan dhahay qof oo dalxiis u imaaday oo YouTuber ahoo meelaha bilicdeeda soo bandhigaya, how dare oo loo criticize garayna? Marka iga raali ahaada, shanqara igu ila socotee. Kheyraa idin rajeynaa.
Maya, Soomaali maba laga waayaba 100% ayaga waxa waaye waxa u taagan. Qof fiican iyo qof xunba waa leeyahay, laakiin muhiimadda waxaa loo baahan yahay dhulkan dadkii lahaa. Nin dhulkiisa iska leh reer Puntland, nin dhulkiisa iska leh waxaa looga baahan yahay ganacsato reer Puntland ama qurbo joogta reer Puntland inay camiraan, qofna aysa ka sugin. In meeshaas laga dhiso guryo dalxiis, in meeshaas dadaa degan tuulooyinka dad loo xil saaro, maxaa la yiraahdaa, dadkaas la dhaho dalxiiska xataa qiimo dhimisaa la sameynaya, qeyb waaridka seexdaan, guryo yaryaroo aad moodid. Hadda waxaa imaaday dhala ah oo maxaa la yiraahdaa aqal Soomaaliga camal u samaysan, waa raqiis. Waxaanba u jeedaba 800 ayadoo la leeyahay. War dhowr boqol haddii la keeno oo hal mar la kaco oo meesha nalalkan lagu shido, dalxiiska ummaddu way ku soo cararaysaa. Reer Puntlandow, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda jirta waajibkeedii waa gudatay. Weeraraa ku socdo shisheeye iyo sokeeyaba.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sugnaad kaaga baxe. Waxaa ku socdo Turkiga, Qatar, hadda Xasankii Qatar uu ka degay. Waxaa ku socda jinni iyo jaan, dowladdii dhan oo iyada ay sheeganaysa. Cadow kaloo Soomaaliya waa ku socdaa. Dowladdii argagixisadii ay la dagaalantay, dhinac dib u dhiskiyay wadaa, dhinac siyaasaddii adkayd oo Soomaalidoo xaasidka ahayday ku dhex jirtaa. Meeshaan kaalintii shacabka qurba joogtaa maqan Puntland, ganacsatadii Puntland ee dhisatay Afrika iyo Carabaha maqan kaalintoodii. Maxay sugayaan shisheeye intuu yimaado inuu dhulkooda u qurxiyo? Maya, waa inay iyaga quruxsadaan. Reer Puntlandow, dowladdiina waa dadaasho, amnigiinina hadday sugto argagixisadii adduunkana 100% wax ku fayr ma jirto. Adduunka mucaarad iyo muxaafid waa leeyahay, laakiin muhiimaddu waa dhulka iyo Puntland inay jirto. Kala saara Puntland jiritaankeeda iyo quruxda dhulka iyo horumarka. Waa kaaga baxay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan hablaha reer Puntland meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Nabadoon Cabdirasaaq Aadam Xirsi, waxaan ahay nabadoon reer Puntland ah. Waan idinkaga mahadcelinayaa runtii dadaalka iyo dhiirigelinta wanaagsan aa wadaan. Si khaas waxaan u salaamayaa Faisa, runtii aan hadalkeeda inta badan aan dhegeysto, aan ku xirnahay, iyo kooxda Puntland First oo aan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayo dadaalka aa wadaan. Haddaan nahay garadka reer Puntland, aan idinkaga mahadcelinayno. Dhalinyaro iyo waayeelba waxay leen horta waa mahadsantihiin, hablahayga waa mahadsantihiin, waa idinku fahanaayo. Dadaal badan raggu aysan geysan baad geysataano, hadallo badan oo raggu aysan oran baad waxa weeyaan markan aad dalkiina jacaylkiisa iyo wadaniyadda iyo ixtiraamka aad wadaan, runtii waa idinkaga mahadcelinaya marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan hadalkayga aan bogaadin iyo hambalyo ka dhigo. Waa sida aad sheegteen oo dalkii barwaaqaa taalla.
Dhalinyaradaas dalkii aad arkeysaano soo bandhigaya kheyraadka dalka uu leeyahay.
Qayaad baarsamo way gubteen, intay gaas ku bilbileen bay gubeen. Imaamkii oo aa leh ayaa bil ku basbeelay. Miyaa maqasheen imaamkaas? Walaahi bilaahi imaam bay gubeen. Laba qabiil, laba qabiil baan isu dagaalayeen. Wabilaahi tallahi haddaa been moodaysaan. Waxaa ka dhacday maanta nin qur'aan baraayay oo ogaadeen ah oo baha Faaduma Timacada ayaa la qabtay, madaxa laga toogtay. Waxaan weydiiyey qolyo ogaadana, ka warrama, yaalayna hordhigin baha Faaduma, waa munaafiqadii ma jeerteen. Waa ka soo degay. Newskaasina wuu ku jiraa, lama falanqayn karaan u malaynayaa.
Nimanku waa labo, boqor, nimanku waa labo. Mid Taleex iyo meelaha lagu jarjaray, mid lagu dilay waa midka shiikha ah, midna magaaladaas aan dhexdeeda lagu dilay. Weliba mid baa la jarjaray sida la sheegayo oo gacan gacan iyo wax loo gooyey.
Dadka yaa jarjaraya?
Ka hortago caawa helaaye.
Wareedha, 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 boqorku biyana u dhiibi maysaan, waana daalay
Isuga hal kalmaa dhahay kaarikadaas ka hadlay dayday.
Boqorku wixiisa wuu wataa.
Puntland caawa waxay dheheen mataqaanaa Caawa waa ku xigsanaysaa.
Ah, hay beeldaas insha Allah. Hay Ereen walaal, ani inta yar baan ku kufinayaaye. Horta arrintaana maanta way dhacday oo waa idin soo kufinaya suga. Arrintaana maanta way dhacday oo markaan idhi maadariyaal maxaad u falanqay wadeen, waxay yidhahdeen bah Faadumana hor dhigayaa deji dhaclad dhabeecadahan qashinka annaguna hor dhigaya bah Faaduma annaga Dhulbaante waa caadi aa laga hadlaya, maxaa kaa kale adiga dhabeecay aa wax noocaas. Marka kolley ma aqanseen u falanqayn lahayn, waayo innaga waa ogaadeen gabadha maalintii sida Garowe loogu caayay, gabar bay ku qasheen Garowe, gabar bay ku qasheen. We have to inaanu falanqayno ninka wadaadka ah oo sidii wadaadkii Bahar same ay gubeen oo Qayaad inaynu falanqayno. Waxaan dhaqan bay u leeyihiin culimada la gubo. In culimada la gubo dad dhaqan u leeyahay, laakiin iyagu haddii ay indhaha iska tuuraan baha Faadimo, waxa kale maxaa kaa galay, waa isla annagii. Ya waa qisadii hadda ka hor ku mahmaaheen oo Cali Khaliif dhihi jira, Allah u naxariiste. Islaan caana wadi jirtay oo nin rukuna ka iibin jirtay, caano u rukunaayeen baa wuxuu yidhi maalinta dambe iyadoo magaalada soo gelaysa oo ninkii rukunka caano wata baa maradii ka faydantay. Markaasaa waxaa wuxuu yidhi qola aragta waxay ku tiri, naablaay naablaay, naa maradii waa kaa faydan tahay. Say tiri, caanuhu waa rukun. Naa maradaa kaa faydan oo hoos baa ku muuqatay, caanuhu waa rukun. Magaaladii dhan bay si dhex martay iyadoo gadaal qaawan tahay. Marka kuwan waxooda waxa weye maxaa kaa galay? Ilaah baan idinku dhaariyey, hadalkii Jaamac Dabaraani ninkii u dulqaadan waay ma xasuustaan oo iyo haddii lagu sheelayo waa la sheegay, haddii kale oo soo Firdhiye ma ahayn. Hadalkii uu ku yidhi Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, soo dhawow, mikrofoonka ku soo dhawow. Waa ninka lagu soo dhaweeyey Garoowe, waa ninka calankiisa caasimadda laga lulay. Eeg, calankoodii baa waxaa laga lulay madaxtooyada. Markuu Xasan sa u soo galay, wuxuu arkay calanka Khaatimo ka taagan, wuu naxay. War waaba iga hor aqoonsadeen, xaalad baa ku taalla ma jirteen iyo Puntland waaba iga hor calanka indhihiisu ku dhacayaan baa Xasan Sheekh laga dhigay. Isagii baa la soo dhaweeyey, safka hore baa la fariisiyey oo la yidhi Firdhiyow, Xasan Sheekh iyo safkooda fadhiiso. Soo Xasan Sheekh saan oo eega mise Firdhiyaa la fadhiya, wuu ka naxay. Saa la yidhi khudbadda hoo qaado, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo, hoo khudbadda qaado. Maxaa magaca la igu yeeri waayey? Khaatumuu ka soo jeedaa. War haddaanu ilowna wax baasoo aan la baxday oo aanu ku niri soo tasho oo weli Puntland aan ka mid tahay, maxay taa magaca naga sugaysaa? Soo tashaanu ku niriye, yaaba kuu yaqaanaba maamul inaad tahay. Waxaanu ku niri waxa uu gaar ah ku sii ahaadeen, soo tasho, soo tasho oo hadday ku anfici weydo soo noqo baa laisku ogaa. Yaa ku yidhi maamul baa tahay? Maxaa laygu yeeri waayey? Maamul baa tahay. Ninkii ku sheelaya waa la is sheegaa. Waa isagii ooyey, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, waa isagii lahaa. Oo muxuu kaga aarsaday? Cabdirashiidkii gudxigeenka ahaa waa isagii maanti dhaweyto yiri weli wuu daba socdaa. Waa isagii yiri markuu dhammaaday cid kasta la siiyey, waa isagii yiri khudbadda lama siinayo. Oo maxaa dhacay? Khudbadda lama siinayo. Kasoo Warsangeli waan ka aarsanaya. Jaamacadda Baraani baa hadda ka hor xumeeyey, adiguna maanta ku xumeynaya. Hore wax badan aan ka aarsadaa rabaa, ii daaya. Waxaan dee ma shaqaynayso mogta, Waqooyi Bari wax shaqaynaysa maaha. Marka waxaan rabaa inaan Warsangeli aad uga aarsado. Ha, Cabdirashiid waanu ka reebnay, soo ma arkaysaan? Ha, waa ku bahdilay meesha mana waa ku bahdilay. Shaawi baa la siinaayay gabadhii lahayd madaxweyne Ciro waa adeerkay, waan jeclahay, dagaal baan dhex maray laakiin waa walaalkay, cadowgu dhinaca bariga u jira, waa tii la siinaayay. Aad arkayseen Warsangeli baa lagu bahdilaya, Warsangelisa u bahdilaa, Warsangelisa u bahdilaa, Warsangeli suldaankiisa see la yeelaya, dhafoorka ha laga toogto. Maya, maya, maya. Hadda waa laba suldaan. Maya, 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 maya. Markaasuu leeyahay kan Jaamac Siyaad, war anigu waxaan qabaa Cabdirasaaq Soofow, Garaad Cabdirasaaq Soofow. Anigu waa taan iri ninkii ka maqnaada Khaatumo iyo Waqooyi Bari arrimaheeda aynu qowracno. Maya, maya, wuxuu yidhi waa taan iri dhafoorka xabadaha looga dhuftaa. Nin Jaamac Siyaad aan dhafoorka dadka xabadda uga dhuftaa. Suu yidhi ina soofa. No, no, anagu dhinacaasaan ka nimiyo celiyey Jubbaland iyo Puntland. Staafka labada madaxweyne buu wuxuu soo qoray ninkii doonaya Xamar inuu sida Firdhiye, wax kaloo looguma darin, sida Firdhiye askari dhar cad soo kaxayso. Annagu waxaan kaga jawaabnay, ma taqaanin, magaalada Xamar hadduu dhex lugaynayo bahalka laya bakayle iska socda, bakayle blum blum blum, maxaad ku samayn lahaydeen? Alla miskiinka, ar miskiinka yaan la dilin, war bakaylaha miskiinka ka qabta, carruurtiida dilina, war yaan bisaduu cunin baa la qaban lahaa. Kuwa eega idinkaa wax qaatay, adaa helaya haashka ii dhiib. Kuwa sigaarka caba maxay dhahaan? Adaa helaya haashka ii dhiib. Waayo anu sigaar ma iibsan karaa. Adaa helaya haashka ii dhiib baa ka dhacday, isn't it? Miyana?
ጨርቅ ሱሪ በ sneaker የሚያደርገውን አብይ
Markaasaa baryaysaa waa oran weyday Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo kuwii magaalooyinkii u gurmanayay markii Hirshabeelle dadku qaadayeen. Maxaad u oran weyday il naxariis la nagu eega ya tolka daaya? Axmed waa ku oga adigu inaad waa lagu iibsado, sold out baa tahay. Islaamka Axmed waa sold out waay, mise codad buu ka rabaa, maaqan inaad tarihii wuu dhammaaday cod toddoba iyo tobankii.
Waa Suldaankii ee ninka la yidhaahdo Cabdinaasiro suldaan dheh.
Waa garaa Saaxiibka wey.
Haa.
Suldaanka wey. Ha armaya, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay, waa reer Karkaar. Anyway, almuhim inaad tarihii Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi Axmedow, maamada Axmed baan intaanan soo kufinay. Axmedow, waxaa la yidhi hadda ka hor baa
Yahay ama mushaki in uu jiro idinkoo ka eegaya isku xidhnaan la'aanta, tawfiiq la'aanta, mar ugaba shakiyayaba armay taasi oday dee islaantiiba marna gar iyo shaarubay yeelanaysaa, marna waxa weeyaan qaynsiiba wey baheed baan dhihi karaa baa idin haysata. Waana maanta waxaa halka nooga caddaatay meesha aad victimka ka tihiin ee ka qarni ka qarni aa u caytamayseen. Annaga inay islaantana jirto inta naloogu tuubaraacay qarniyo. Annagu waxaan horta aan toosinay ama aan ka hadalnay marka la isticmaalayo in dacaayad ama qofku uu wax doonayo ama masayrsan yahay ama laga xun yahay baa waxaa la odhan jiray bah qindhiciley. Haa, Dhulbahantay iyo Ogaadeen isku si baa loo odhan jiray. Gabayaa maray annaga dhexdeennaa waxa weeyaan maaragtay midka gees u booda ama markaa loo arkay inuunan danaha ka talinaynin bah qindhiciley ama bah waxa weeyaan maaragtay xitaa bah qindhi hadalku haddii lasoo celceliyo kamana xanaaqi jirin. Xitaa waagii hore dadku casri mayna ahayn bah qindhiciley, sababta abwaaniin waxaa jirta iyagoo wanaag ka talinayo samaynin oo odhanin islaantii Yurubiyaanka ahayd aan dhihine bah qindhiciley yidhi oo gabigii weynaa ee Maxamed Axmed Cali Bidhiidh oo nin Ogaadeena oo Cali aad iyo aad ugu canaantay inuu wax isku wado inay ahayd oo reerka isku wado, wuxuu kusoo gebagabeeyey awal baad qaraabana gabtay iyo bah qindhiciley. Qamaan Bulxan arrimihii guba markay soo dhammaadeen gabagiisii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay markii inay jirtay habrasho ama aysan arrintaas sidii la rabay unoga soo dhalaalin, oo gabaygii weynaa ee heer sugulaashay iyo haybka damalaadan ingiriisoobkiisii hadduu kii haltara siiyey oo duulimaad habarmagaadigu hareereeyey oo tabcadii laysla helay ii hirgeli weyday oo ani horweyn laga dhacay furinta haw jooga anigoo hayaay iyo tol iyo filaya hiilkaaga hooye iyo haddana kuma habramin hiilkii odaygii kolleysa waan helay waxay ragaiga haysteen miyuu kuma bahaylaan waxtara haatan igu sheegay. Arrimo waaweyn baa jira. 88 gabay baa laanqayreeyey. Ma aha annaga teenna. Haddaan si kale u eegnana dardaaran cad bay leedahay. Ninku marka uu maalmadu waa Carab, dad way jiraan qalda sida ay u kala horreeyaan. Ana filosofer baan ahay, taariikhdan haya meelo badan kasoo dhiraandhiriyo. Asama laba bahood buu ahaa sida caadiga ana inta badan bahda markuu odaygu bahku dadki hore markay carruurta kala koriyaan, bahda dambe inta badan way ka hormartaa, sababta minyara la yidhahdaaba odaygu waa dhaafaa. Halkaa waxaa ka cad may kaloo dhinaca kale waxaa noogu socdo aabba markuu dhintay uu nagala kin dardaarmay. Dardaarankan marka asbaabtiisaaba waxay tahay annaga maxaa qof keliya bah keli naga dhigay ama bahgooni.
Midda labaad, adduunka percent baa wax lagu xisaabiyaa. Iyada uu ku sugan yahay hartiga ama dhinaca uu jira iyo arabka keebaa u dhow iyo nimankii odayga Absama noqoto. Dabcan gabadha marka Arab maydhaha ay diranayso maanta, percentiga Arab dhexgalka aan leenahay Dhulbahantaha iyo malaha iyo xaggaas boqolaalan Faadimaa maanta la heli karaa oo Araba Ogaadeen qabo. Sidoo kalena dee annagana dhinaca kale la heli karaa kuwa Arab qabo. Sababtu waa beeyada wey, xaggaana annaga uga caana dhow macnaha. Intaa marka lasku soo ururiyo, waxaa meeshan ka cad, Allahu naxariistiya Absame markuu geeriyooday wuxuu ka dardaarmay kelmadda in wiilka magaciisa Cabdiraxmaan uu bedelmo. Waa kelmadda ogaada wiilkiina yarka ah, gabadhan waa gabadh da'yar, wuuna garan karaa ninku markuu nin weyn dhimanaya gabadha dimaasheeda cidda leh, sababta oo ah waxaa laga yaabaa geri koombe inuu kolkaa iilka jiifo, raggii waaweynaa ee la dhashay oo dhan ay maqan yihiin ama la sinaa, kadibna uu garan karo xitaa dhaqaale ahaan la cabiri karo, mid kale waa afar dumara qabo, ku kale uu dan yar yahay, cidda markaa aanada ay u tahay uu fahmi karaa. Markaasi uusan waxa weeyaan odayga yarka ah ee Masheerteen miya mise Islaam baan dhaha hadda garan maayo wixii wada qaldeenay, halkaa un dadkaa uu fahmi lahaa si aan far iyo suul aan loogu qaadin. Aabbo wiilkiina ogaada buu yidhi. Macnaha taas maynis gabadhu ilmaheeda kama tagto meeshay tagtay inuusan marka milmin ama bixaamin ama uusan dhuumanin ama aan la sheeganin haddaan si kale u dhigno arrintaas. Marka walaalin halkay la fadhiyaan 1000 sano anagaa idin ogaanay ama ogaada wiilkii yaraayo ogaada leeyahay inaanu yaraan ahayna way caddahay. Intaa haddaan ka imaanno oo xaggaa halkaa aan iska dhigno, bahdu adduunka o dhan bay ka jirtaa. Haddii shalay bah qindhicilay la dhahayeyna timacad baa la odhan jiray, dee annaga arrintu saasun bay ahayd. Annagana waxaa la dhihi jiray saanta islaan Irish oo timacad. Annagana marka waxaa weeyaan dee annagu sabab haddaan qindhicilay u isticmaalno xadaaradan jirta iyo tuubaraacyadan ma jirto. Haddaan Ilaahay gariya shaaruba nooga yeelinna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaan shaki ku jirin oo muhmil uusan ku jirin oo aan lalahayn sidee bay tahay, war ma xaggaan aadnaa, war ma waxaan ku adkaysanaa odba lacag. War arrinta kale la yaab kale waxay tahay, waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Baroon xarfoo halkan soo fadhiistay nasabiyadu isnood iisi wuuba rarayba nin dir aweeye, dirkana aad ugu ololeeyay, nin Majeerteenoo idinla joogay buu ahaa buu yidhi. Oo arrin aad iyo aad looga xumaado oo hadda qayla iyo sawaxan baan rajaynayay inay kacdo oo aad ka hadashaan khalafo oo aad tidhaa war nin mayna ahayn Ciisena ma
Beeray qurba joogta reer Puntland waxaa looga baahan yahay holidheeyada inay yimaadaan oo lagu qasbo, in lagu qasbo oo dhulkan teendhooyin laga dhiso oo maxaa la yiraahdaa loo soo saaro qudaarta. Ilmahaas laga keena holidhayda loo keenayo waa inuu ku dareemaa ciyaar, farxad iyo dabaal. Waa in laysku yimaado cid kasto oo Soomaali ana waa in loo diyaar garoobaa oo la dhahaa dalxiiska ha loo yimaado. War qudaartii iyo baddii iyo noloshii is agtaallo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland dalxiiska waa inay furtaa, ama Somaliland ha ka imaado, ama kilinka ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado. Xataa waa lidiin jebinayaa hala dhaho dalxiiska. War guryaha firiya imaada hala dhaho, war teendhooyin hala raadiyo, war aqalo yaryaraa hadda yimid ma aragteen oo aan ku arkayay Somaliland mudullo yaryar oo dhala ah waa in la dhigaa. Waa in madaxdu u dalxiistaa. Madaxweynaha markuu iyo madaxdu markay dareemaan culays ay ka dego ay ku guulaystaan, waa inay dhulka u dalxiis tagaan. Shirarka waa inuu xeebaha ka dhacaa. Waa in waxaan ku iri Puntland bannaanka loo soo saaraa. Puntland maxaa loo yiri gaari waa? Puntland maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri in waxaas la qariyo. Waxaan arkaya xeeb meel waa sawirtay xeebaan arka Faa'isoy, buuraad aad ag maraysaa, ceeryaamaa dhexgelaysaa. Ceeryaamadaas dhallinyaradii doomaha inta qaata ceeryaamadan bal waxay ku duugan inay soo saaraana loo baahan yahay. Dooman iyo toosh waaweyn waa in la qaato.
Inta commentigaas qortoo dhan ilaahu 1000 qof may ahaato. Waa qof Ugbaad waa qof fiican bay soo wada qoraayaan. Haddii aan dhaho Ugbaad waa qof xun, inta commentigaas hoos wada akrinayso dhan waxay wada qorayaan Ugbaad waa qof xun. Dadka Soomaalida ah wax isku dayasho la dhahay rabaan. Adduunkana waxaaga waa la bandhigtaa. Nimanka public figurada oo caanka ah oo la yaqaano ma aha ciyaalkan yaryarka oo meelaha laga soo aruursanayo. Hadda labadaa wiil waxay mudan yihiin in hadiyado la siiyo, labada wiil oo dhulka Puntland soo bandhigay oo reer Somaliland ah.
Waxaa la rabaa nimanka public figurada, nimanka la yaqaano oo youtuberada ah oo caanka oo adduun weynaha caanka.